Mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan idin salaamayaa, waxaanan isku bogaadinayaa sida wanaagsan ee dadka ugu adeegtaan guud ahaan. Arrinta aad weydiisay ee ku saabsan shirka wadatashiga hilkiga 2016, waxaa ugu horreysay uu qabsoomay bishii Juulaay 29-keedii ilaa 30-keedii, wadiga dayuuradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Wafdigiisu ma buuray. Intaa dabadeed bisha 20-keeda loo madalsanaa inuu halkan Muqdisho ku qabsoomo. Madaxtooyadu ka dhacay kani 19-kii, 20-kii iyo 21-kii. Ninkaas inuu 20-ka bisha uu dhacay ahayd, maanta 19aad, 19-ka ahayd daafurkii buu ahaa oo wax badani ma jirin, oo sidii ajendayaashii iyo waxaa soo samaysan lahaa bay ahayd. 20-kii baa laisku yimid, 20-kii waa lagu kala booday oo Puntland iyo Jubbaland labaduba waa ka baxeen. Puntland markii horeba waxay sheeganaysay oo maalinta 19-ka ahaba ay soo bandhigtay laba arrimood: ilaalinta dastuurka oo guud ahaan sidii horey aan meediyaha marar badan uga sheegay dastuurka aan ku shaqaynaaba una kii hore ahay, ayaa haddana buuggan yar ee jawaarigii Xasan Sheekh ay soo sameeyeen qodobkiisa 49aad la baal maray oo wuxuu dhahayaa maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Sidaad ogtahayna Galmudug oo gobol iyo badan xalisay. Taasi waa mid. Waxaa kale oo jiray heshiisyo soo bilowday oo Puntland iyo dowladda federaalka dhex maray waktigii kumeelgaarka ahaa, Cumar Cabdirashiid, Daaci, Cabdiweli iyo haddana Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh madashii Garowe la isugu tegey. Intaa heshiisyaha dhacayay oo dowladda ama kumeel gaar ha ahaatee ama qaayadan ha ahaatee ay Puntland, dowlad goboleedka Puntland la galaysay, midna waxba kama aamoodin. Marka labada arrimood ayay Puntland shirka uga baxday, oo taytalka lagu fadhiyo iyo sharciyada lagu fadhiyo iyo heshiisyadii hore iyo guud ahaan waxqaybsiga dowladda federaalka ah. Jubbaland iyaduna taytalka lagu soo fadhiisiyey wuxuu ahaa maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa istaagay, hadal kuu jeediyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka codsaday inuu caddeeyo Jubbaland inay kumeelgaarkii ka baxday, kadib markii madaxweynaha uu baarlamaanku doortay 4 sano cusub, dabadeedna la caleemo saaray, isla markaasna wufuud uu madaxweynuhu hogaaminayo aan anigu ka mid ahay ay ka qayb galeen caleemo saarka. Marka taasna madaxweynuhu muuna cadaynin oo baarlamaanka ku shaqalayay ogeysiinku yuu yidhi. Labadaas sababoo dartood baa maalinta ay 20-ka ay uga baxeen. Intaa wixii ka dambeeyeyna raad badan iyo saamayn badan kuma lahayn. Adigu shalay baa wax doodoob oo community ah oo ay ugu badan tahay in la sameeyey madasha wadatashiga oo ay ku jiraan madaxweynaha Xasan Sheekh, gudyaha baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, xubno baarlamaanka ka tirsan oo dhowr iyo 20 ah, iyo wasiiro iyo laba laba xubnood oo matala gobollada aan baarlamaanka lahayn. Wax noocaas ah oo adigu balaabalaa isaga badnaa ayaa shalay laga soo saaray. Wax qanaaco ah oo hadda laga gaadhay ah oo lagu qancinayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ah oo buuran ma aysan jirin.
Waan gartay. Marka xildhibaane, Jubbaland waxay ku fadhiisatay shirka taytalka ah kumeel gaar. Marka ma jiraan, maxaa lagu qanciyey Jubbaland?
Marka u horeysa horta waxaa nasiib darro ah in ayna dadka Soomaaliyeed ay khusaysaa ayna iska lahayn turtan la doonayo in lagoo gudbo 2016-ka, oo waxaa kuu cadaynaya roadmapka iska sii qoraa ee iska diyaarsanaa oo dadka Soomaaliyeed lahaanshaheeda inayna lahayn bay taasi ku cadaynaysaa. Waa mar. Marka labaad, Jubbaland sida la ii sheegay Waxaa lagu qanciyey, inkastoo ayna ku qancin oo shirkana ayna ka qayb gelin, communitygana ayna ka qayb qaadan, in shirka soo socda ee 14-ka Oktoobar dhici doona loo cadayn doono in ay ka baxday kumeelgaarka. Ballanqaad saasaa jira. Hase yeeshee dowladda iyadan federaalka ah ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, Jawaariga guddoomiyaha baarlamaanka, Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ka yahay, waa kuwii hore oo aynu naqaanay. Waxaa la yidhi nimaa taqaano haddaad toosiso isagii baa soo kacaya.
Xildhibaane, waxaad sheegtay in aqoonsiga dowladnimada ee Jubbaland dib loogu dhigay ilaa 14-ka bisha Oktoobar, shir ka dhici doona dalka Soomaaliya meel ka mid ah. Sideed u aragtaa horta in Jubbaland aqoonsigeeda Xamar laga raadiyo ama lagu xiro 14-ka Oktoobar bisha soo socota? Shirkaas intuu ka dhici doona? Ma Jubbaland buu ka dhici doonaa, ma Xamar buu ka dhici doonaa, ma Puntland buu ka dhici doonaa? Intuu ka dhici doonaa shirka?
Shirkaasi wuxuu qabsoomi doonaa 14-ka Oktoobar. Waxaa laysla dhex marayaa Muqdisho ka dhici doonaa iyo Garowe ka dhici doonaa. Hase yeeshee Jubbaland in lagu qoro oo ay ku qanacdo waxaa laydiin aqoonsanayaa inaad kumeelgaarkii ka baxdeen, iyada nafteeda nasiib darro ah. Waxaan ku celinayaa fariintii Cabdiweligaas markii uu caleemasaarka Kismaayo u yimid bishan dhowr iyo tobankeedii ayaan ku celinayaa mar kale. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxaa doortay oo caleema saartay oo kalsoonida iyo fiqada siiyey dadkiisa. Marka inuu iyada ku kalsoonaado oo Xamar uuna aqoonsi ka raadiyin baa habboon. Taasi waa qodob weeye. Qodob muhiima in dastuurka lagu daro taa ayaan xusayaa oon hoosta ka xariiqayaa. Arrimaha Soomaaliya way sii fogaanayaan, waxaana moodaa inaan waxba laysla ogolay. Dastuurka Jubbaland waxaa odhan lahaa oon aad ugu celcelin lahaa kuna adkaynaya baarlamaanka Jubbaland iyo madaxdiisaba in lagu daro qodob odhanaya Jubbaland aayaheeda way ka tashan kartaa haddii ay khatar dareento.
Maxaa lagu qanciyay Puntland?
Maya, Puntland marna ma soo fadhiisan, Puntland ma soo fadhiisanin. Shirka sanada baxday laga baxday, communitygana waa la iska soo saaray. Markaad isku soo duubto waxaa kuu muuqanaya dhowr arrimood baa kuu soo baxaya. Been abuur horta dee leeyahay dadkii shiray communitygana soo saareen oo international communityga iyo qola reer Xamar iyo ay iska dhoodhoobatay. International community aana odhanaya Nicholas Kay iyo qoladan federaalka ah ay iska dhoodhoobtay waa mar. Marka labaadna inuu khilaaf xoog jirin kulankan iyo kii bishii Juulaay 29-keedii ilaa 30-keedii socday oo ay ka soo ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo waktiga oo yar oo aad moodo khilaafsan inuu jiro, iyo iyadoo loo haynin maalgelin aasaar qoqori meeshaas hadda raad wanaagsani kama soo baxayo. Waxaa nasiib darro kale ah iyaduna waxaa ballan qaadnay dowladda Xasan Sheekh hogaamiye 1001 jeer in doorasho dadka Soomaaliyeed ay geli doonaan. From road map to road map, in road map nalagu soo dhisay, annaguna aanu road map doonayno inaanu marxaladda ka, iyaduna waa fashil kaba dambaynta oo aan runtii laga yaqiiqsado.
Xildhibaane, waxaan ugu maqaan lahay in Madaxweyne Xasan uu dalka ka maqnaa xilligii lasoo saarayey communiquega, sidoo kalena xilliguu baxayay Puntland iyo Jubbaland ay shirka banaanka ka ahaayeen. Shariif Xasan waxaa isagana la sheegayaa inuu aaday Sacuudiga. Bal arrimahaasi inoo fasir.
Nasiib darro weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo marti loogu ahaa magaalada Muqdisho, guud ahaana odayga Soomaaliyeed ahaa, in shirkii oo socda oo weliba lagu kala aragti duwan yahay oo laba dowlad goboleed ay shirka ka baxeen, inuu iska dhoofo oo tacsi aado isagoo cid u wakiilan karay golaha wasiirada ah ama cid madaxtooyada ka tirsan. Taasi mid weeye. Ta labaadna, communitiga aad ka hadashay, isaga oo dowlad goboleedyo ay banaanka ka joogaan, madaxweynuhu baxay, Shariif Xasan uu iska aaday Sacuudi Arabia, in mataqaanaa community soo baxo waxay kuu cadaynaysaa inuu wax horey isii qornaa ahaa oo horey looga sii shaqeeyay intaan shirku furmay.
Xildhibaan, waxaan u fahmay communiquegan wuxuu soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka maqan dalka, madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maqan dalka, Puntland oo sidaad sheegtay aanan shir ka fadhiyin, Jubbaland oo sidaad sheegtay aanan qanacsanayn. Marka cidda soo saartay communiquegan waa ayo cidda soo saartay?
Waxaa filayaa Jawaari oo uu Xasan Sheekh Bashir kaga sii tagay iyo Nicholas Kay iyo Cabdikariim Gureed unbaa soo saaray sida hadda loo badinayo.
Marka maxay kula tahay, see lagu gaari doonaa 2016? Maxay Soomaaliya maxay noqon doontaa?
Wallahi saadaashaasi way iska adag tahay. Dhowr waxyaabood markii la fiiriyo, dadkii stakeholderska ahaa ama doorka ku lahaa ee Soomaaliyeed oo iskhilaafsan, aad moodana kuwa wax tabanaya inaan loo garaabayn, horta waa arrin adag oo caqabad noqon karta. Waktiga oo yar isna waa dhibaato kale oo jirta, oo muddo 4 bilood gudahooda in wax walba lagu soo guraarado iyaduna waa arrin adag. Maalgelin bay u baahan tahay, ballanqaad looma hayo, meel ballanqaad looga hayo oo looga helayaana ma cadda. In maaliyad loo helana waa lama huraan weeye. Waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa waaye waa jiidaa ku jiiday gacmadaadkooda.